Barakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkayga aan kugu hayno maanta waxa ugu waaweyn oo aan ku hayo ninkan aad arkaysaan oo aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba shardi la'aan. Haddaba maxay ka dhignaanaysaa? Weliba war weyn baan ku hayaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa markaasi faahfaahin doonaa. City oo iyadu doonaysa wiilka Barella, maxaa laga faahfaahino laga qoray? Bentancur iyo weliba xaaladiisa miyaa la caafin doonaa? Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Arda Guler oo isagu ku dhow kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, isla markaana diradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dadka intooda badan muuqaaladu uma dhacayaan, marka waxaan kaa codsanaya gambaleelka inaad furatid, sii share garaysid, like nagu dhiiragelisid. Aad baad umahadsan tahay. Aanu ku bilownay, waxaan ka hadlaynaa umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaanse ku horumarin doonaa nin la yidhaahdo Diego Simeone. Diego waa mid ka mid a macallimiinta aniga ahaan aan jeclayn kubaddiisa, laakiin taasi kama dhigna ixtiraam inaan u haynin. Inaan ixtiraamo, laakiin kubad ahaan aan jeclayn markaas, waayo anoo ujeeda Pep Guardiola Atletico ma daawan karo, anoo ujeeda Hansi Flick ma daawan karo, markaas ninkan anoo ujeeda Jurgen Klopp ma daawan karo Ancelotti, laakiin haddana ixtiraamka kama tegi kartid. Marka la eego wararka soo baxaya, Atletico Madrid waxay tilmaamayaan ninkan inuu doonayo inuu isaga, in maamulka ay doonayaan ninkan inay ka diraan kooxda. Markaasi mashaakilo badan ayaa la tilmaamaya warbaahinta dalkaasi Spain ee markaasi ka qoraysa. Ninkan ogsoonow mid naadigan wax kastay tahay ninkan isaga ayaa ka dhigay. Maxaan ula jeedaa? Naadiga mar walba iyadaa ka weyn marka la eego, waa sax, laakiin isagaa ka dhigay waxay tahay. Markaad fiirisid sida ay markaasi ugu dadaaleen dhinacyadii markaasi joogay, sida guud ahaan xitaa markaad fiirisid juhdiga iyo dadaalka ugu bixiyeen ninkan iyo sida naadigu usoo saaray ninkan. Ka hor naadigu waxaa iskeed wax yaroo iska yar oo micno badan aan lahayn, laakiin waxaa laga dhigay hadda wax kasta oo unbelievable oo cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico waxay rabtaa inay dirto marka la eego ninkan. Marka ma dhici doontaa mise waqtigii baan u dayn doonaa? Laakiin hadda waxaa leeyahay diritaankaas iyo qorshahaasi baa jira oo naadiga ay ku doonaysaa marka ninkan ay kusoo qaadato markaasi bedelkiisa. Bedelkiisa ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin kolley macalin asluubta markaa ka tegeysid waxaad keeni doontaa macalin lamid a asluubta markaasi hadda ka tegaya meesha, waayo nidaamiyan markaad keentid macalin falsafadiisa ay tahay macalin difaaceed waa inaad keeni karta. Hadda meesha oo kale ninkaa laga diray, Ancelotti oo kale, Zidane oo kale, Allegri oo kale, labadaas ma tegayaan, laakiin Allegri oo kale haddii la geeyo waa macquul. Warbaahinta dalka Spain waxay ku warramaysaa wiilkan aad arkaysaan ee Arda Guler la yidhaahdo in uusan ku faraxsanayn joogitaankiisa qalcadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan ninkan isaguna u arkayo naadiga mid markaasi dhibaato badan marka uu kala kulmay. Weliba wuxuu filayey in ninkan daqiiqado badan uu isagu heli doono xilciyaareedka January. Waxaan rabaa inaan baxa buu yidhi. Ha, horta mid baa jirta, ninkan xaq buu leeyahy January inuu baxo, weliba iska day hadda inuu baxo xaq u leeyahy, meel ma furna mooyaane, suuq ma furne. Laakiin mid ogow, markaan aniga ka hadlayo Madrid eedaha ay leedahay kama dhigna Madrid inaan necbanaha. Markaan ammaanteeda ka hadlayo, malaki aan leeyahay oo intaasay ku guuleystaan leeyahay, ma kama dhigna inaan taageero. Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay Arda Guler. Arda ninkan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid sababta ugu tegay waxa waaye chance muusan ka helin. Mushkiladda in xidigaha da'da yar chance aan la siinina way sii soconaysaa. Hore way u taagnayd, haddana xal baa laga sugaya, xalkiina ma muuqdo. Dhibaatada hadda taagan way sii kordhaysaa haddaanan wax laga qaban. Haddaanan wax laga qaban, mushkiladdu way sii ziyaadaysaa, way sii soconaysaa, wayna markaasi noqon doontaa mid maanta iyo berri aan noqon doonine sii ziyaadi doonta mushkiladan maanta iyadoo berri aan ku istaagi doonin. Shaki la'aan marka waxaan qabaa anigu dhibtan inay tahay dhib taagan, ay tahay xal in la sameeyo, haddii kale mushkiladday sii ziyaadi doonto markaas. Ha iyo way sababtoo ah isaga haddii uu baxo, kuwo kaloo daayaro akademiyadda joogay baa markaasi baxaya. Hadda Endrick heshiis fashilmay baa lagu tilmaamaya.
Laakiin xidigaha da'da yar waa in chance aad siin karta. Fiiri Barcelona marka, imise xidig baa marka xilaareedku waxba ma haysan. Markaad adiga Mbappe la soo wareegeysay, iska daa horyaal ay hogaamiyaane, waxaa la lahaa afaray kaaga badan iska daayay. Marka ani i weydiisid iyo dadka kale o dhan waxay lahaayeen matan Real Madrid nasiib bay, Barcelona nasiib bay leedahay hadday 3 gool iyo 2 gool ugu ekayso. Marka dadkuna saas aaminsanayn, waxaasoo dhan way soo dhaafeen. Waxaad arkaysaa Dion baa ka dhaawacmay, Araujo baa ka dhaawacmay, canug yar oo Cubarsi la yidhahdo baa markaas ka qabsaday meeshii odaduqo Inigo Martinez la yidhahdo. Qadaxe baa la fiiriyey, waxaad arkaysaa Bernal canug la yidhahdo baa la keenay. Marka burburiyaa la raadiyey. War suuqa xilaareedka waxay raadiyeen Besic cunug la yidhahdo. Haddaa xasuutaa habeenkii ugu dambeeyey suuqa live baan ahayn, xalqadaas way ku jirtaa YouTube-ka. Habeenkaas Besic canug la yidhahda bay raadiyeen. Marka Besickaas ay raadinayeen, waxay u raadinayeen, waxay u soo qaadan waayeen mataqaanaa sababo financial fair playgoodu, macnaha ma awoodin mushaaraadkiisa inay bixiyaan. Ma maxay sameeyeen? Bernal aw akademiyadda fi awey baa la yidhi. Kan waxaa la yidhahdaa xerada moorada ama marka meelaha ariga lagu kaydiyo kale bay u tahay. Markaad rabtid neef soo qalanaysa saas oo kale, marka xaal ku xumaado meesha bay gelayaan. Beer baaba la yidhahdaa La Masia tegayaan, Bernal bay ka soo qaateen. Bernalkii wuxuu noqday waa dhaawacmay. Mid kalea la doono Casado la yidhahdo, waa ka hadda. Ha haddii tan la siiyo Lamine Yamal, tan dambe abaalmarinta koob baa la siinaya, shakigama jiro in la siinaya. Marka Madrid Castilla waa inay horumarisaa, hataa haddaan la horumarin. Arda Guler waxaan hubaa haddii uu ku biiri lahaa Barcelona bedelkeeda naadiga kubadda cagta Real Madrid intuu doortay, shaki igama jiro maanta inuu line up ciyaari lahaa, shaki igama jireen. Waxaan hubaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid markaa Barcelona uu line up ka ciyaari lahaa. Haddii uusan ka ciyaarinne kulan kasta shaki u heli lahaa. War fiiri Pablo Torre hadda ciyaareedka waa baxaya lahaa, waxa uu sameynaya arag. Marka ma aha laacibki inuu xun yahay, daqiiqado badan ma helin, mushkilada jirto. Endrick waa fashilmi ma dhihi karti, sababtoo daqiiqado badan ma helin. Ancelotti mushkiladda muxuu ku haystaa laacibiinta daayarada? Caqli miyaanan gelayn? Adi macquul miya xidig diyaarsan keliya inaad ku ciyaartid? Macquul maa. Waa in chance la siiyaa, waa in xidigaha waqti ay helaan. Hadda Endrick maxaan dhihi doona? Heshiis fashilmi maan dhihi doona? Ha, way keeneen Barcelona lafsadooda wiilkii muxuu Tigrino waa ka fashilmay. Marka Madrid waa sax, hadda Arnold bay la tilmaamaya inay markaas iyagu keenayaan. Weliba waxaa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool weli waxay isku dayeysaa heshiis cusub inay markaas siin doonto Christmaska, laakiin January baa la ogaan doonaa, wax walba kala cadan doonaan. Laakiin Madrid waxay leedahay waan rabnaa, waayo waxaa soo baxday Garcia iyo Mendy labaduba waa baxayaan. Yani waxay ka dhigan tahay Alphonso Davies iyo ninkan way iman doonaan labadaba markaas. Marka waan arki doonaa. Xogtan waa tii ugu dambeysay markaasi nadiga laga tabinayo. Marka waxaa jira sheekooyin kale oo labsadoodu aad looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, waana ganaaxa Bentancur. Bentancur dhaliilo badan waa loo jeedinaya canugan Bentancur. Eedaha loo jeediyey isagu inuu yiri kulligood way isku egyihiin. Xataa waxaa laga soo hadalsiiyey Son, uu isagu yiri ninkan waxa waaye macnaha ma ahayn mid dabiicaddiisa layaab igu noqoto, sababtoo ah suluugiisa dhna iska ama kaftan badanoo qof sidaasi ah. Laakiin ogsoonow, weliba xitaa xumaan kama wadin buu isku dayay inuu marka yidhaahdo Son. Laakiin mid ogow, maxaa waxaa loo sameynaya? Xataa laacibka hadduu yimaado waa cafiye u yidhahdo, dee qaanuunkan dalkaad ka gashay. Tusaale, waddamada qaarkii dil baad ka geysanaysaa, najana Allahu minha. Qofka markuu dil geysto waa lasoo qabanaya, waa la xeraya, soo ma? Labadii beel ama labadii qoys baa heshiiyey, dhaqan ah lagu dhameeyey, soo ma? Qofka xabsiga kama soo baxayo. Waddamada qaar waxaa jira sharci 5 sano oo xabsi ah, haddii ajnabi ahna dhoofin u yahay, haddii kalena dhaqan celis u yahay. Dhaqan sidaas baa jira. Marka haddii toogashay dalbadaanna wade waa qofka la tooganaya. Marka Premier League waxay sameeyeen marka sharcigaasi in xitaa haddii la iscafiyo oo Son isku dayay marka inuu yani u sameeyo in layska yeelin. Waa maraysaa, waa maraysaa. Marka way fiican tahay In la ciqaabo, sababtoo cunsuriyaddu aad bay uga jirtaa koof, waxyaaba fudaydsiga ayaa yeelaya. Marka Barella waxaan maqlayay kooxda kubadda cagta City baa rabta, aadna u danaynaysa. Markaasi xogtan waa tii ugu dambeysay. Marka wiilkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Jonathan David. Xalay su'aal baa laga weydiiyey. Horta niyo walaalayaal soo dhawaada buu yidhi. Wuxuu yidhi Barcelona mar walba waxay ahayd kooxdii aan ku barbaaray aniga oo yaroo taageeraya. Markaan weynaaday oo aad taageeraysid koox weyn, haddii ay noqoto inaad u ciyaartid, riyadaada ayaa kuu rumooday, buu yidhi. Tani waxay ka dhigan tahay in naadigan marka safkeeda aad ku biirtid wax weyn. Marka wax weyn bay ka dhigan tahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, cafwan, naadiga Barcelona garab bidix ma haysato. Laacib isaga da'da yar free aa kusoo qaadanaysid, ogol waa laacibintii aad raadinayseen kuwan oo kale. Johan Cruyff isagu yidhi qofkii raba inuu yimaado naadigan diyaar waay, albaabkaa loo furo. Kii aan rabinna waa fasaxan yahay. Xidigihii aad dhihi jirteen waa kan kanoo kale waay. Marka waan arki doonaa wiilkan Jonathan David. Yes, waxaa leeyahay marka Barcelona wiilkan aad buu isagu ogolaaday. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadana Deco iyo heshiiskaas inay ka shaqeyn doonaan waa la tilmaamaya. Wax badan baan sugi doonaa. Si share garee, saxibadna wadaaga. Salaam.